Qaybta ururka ah ee hadda ku cabanaysa in dowladdu ay riixayso waa qaybta guryaha aan siinay degan wey. Jijigada timaadaan baad ogaan kartaa. Qaybta laleeyahay way soo xareeyeen, guryo ma degana, guryaha dowladdu leedahay ma degana. Qaybta le waa nala caydiyey oo xukuumadda nala dagaalantay waa qaybta waardiyaasha iyo xafiisyada iyo guryaha anagu aan siinay wey. Waa hebel iyo hebel, waxaad taleefon ku ogaan kartaan wey. Haddii ujeedadu ay tahay ururku wuu kala jabay, muxuu kala jabay, dee ururku idinku u yeedha, idinka ee u ahayd intaad u yeedhaan, halkaad u yeedhaan ku heshiisiiya oo halkan intaad ku heshiisaan aan diidno annagu. Haddii ujeedadu ay tahay ururku intuu aragti ku kala leexday, hadduu isku qabtay qolana federaalka aan la shaqayno, qolana xukuumadda deegaanka aan la shaqayno, kuwa yidhaha xukuumadda deegaanka aan la shaqayno, waan soo dhaweynaa. Wax dabiiciya, waa natural. Wixii qaabkii doona ha loo dhigo. Ururku uu kala jabay, wuxuu kala jabay qolo leh federaalka aan la shaqayno si kursiga ku fadhiisano, iyo qolada kursiga ku fadhinaaba ee macnaha federaalka inaan la shaqayno, xukuumadda aan la shaqayno. Wax cad oo suuqa yaalla weeyaan. Marka mujaamalada laga tago, maadaama dad islaam nahay, factually arrinta jirtaa waa taa weeyaan. Arrintaa jirta annagu wax alla wixii ururkaasa ee xaggana kusoo biira waan soo dhaweynaa. Shalay Qabridahar 24 nin baa yidhi waan ururka ka soo baxnay, waan soo dhaweynayna. Urur siyaasi oo la tartamay ONLF baa nahay. Waajibna saaran annagoo diiniya ma jiro ONLF inay noolaato, inaan meesha ku seexayno mana aaminsanin qaar kale anoo kale. Marka qasab maaha in madaxa la iskaga taro. Qofka ONLFta aaminsan ururka iyagaa la burburinayaa inuu aniga iga dacwoodo ma xaq ma laha. Aragti waan ku kala duwanahay, inay ummadda wadanahay baan qabaa, inay furfurtaan baan raalli ka nahay, inay kala yaacaan baan raalli ka nahay. Wax la qarinaya maaha, wanjal 100%. Marka haddii ay is haystaan oo taa iska kala qabtaa iska kala celiyaan, iyaga u taalo. Haddii kale nooma taalo. Laakiin ururka maxaa loo burburinaya? Urur kula tartamaya af maaha waxaas. Taa sax maaha, sax maaha. Laakiin qaabkay u burburayaan inuuna keenin bulshadu inay kala burburto oo qabaa'il loo kala jabin, aad baan uga dadaalnaa runtii, iyadoo eedeynta socotaan ognahay. Shirar baan qabanaa, odayaashaan isu keennaa, dhallinyaradaan isu keennaa, aad baan uga dadaalnaa. Qaybta bulshada dhex taallana waxaan u aaminsanahay ururku inuu qayb lixaad ugu leeyahay oo uu dan u arkay inuu qabaa'il dadku kala abaabulo. Waxaa caddayn u ah hogaaminta anugu aan maamulay ee deegaanka Soomaalida dhammaan 11-ka gobol bay ka soo jeedaan. Haddii hogaamintaas oo qaybsan la arko, anigaa ka mas-uula, anaa mas-uula. Hadday reer u kala fadhiistaan, ogaadeennan ogaadeen kaa mas-uuliyadii maxay reer hebel reer hebel, hadday u kala fadhiistaan, anaa ka mas-uula, anaa xukuma, way hoos yimaadaan. Ilaa hadda ma dhicin arrintaas. Mas-uuliyiinta xukuumadda ku jira ee deegaanka anugu aan maamulo weli shir intaan fadhiisanay aan qabaa'il kala fadhiisanay ma jirto. Kolley Cabdisaaq wuu joogaa, hogaamin kaloo iman doontaan way jirta. Marka waxaan ugu baaqayaa ururka madaxdiisa inay isku noqdaan, in eedayn iyo Twitter wax lagu qoray iyo cid kale oo la yidhaahdo bal arkay waa la dhibaateynaya, inaan dhibaateyno ururka cid kaloo naga ilaalinayso korka joogto oo loo dacwoodaa ma jirto. Dadkii hoos joogay maamulkii ahaa anagu ahaa. Laakiin hadda waxaad moodaa in la biday siyaasad, maadaama doorasha soo socoto, doorashadan qaabkii dadka loogu dhigay qaab ahayn ay u dhici doonto, in hadda lasii bilaabo muxuu ahay war dhiilada iyo halkaas wax lagu xidhay iyo halkaas wax lagu xidhay. Taa waxaad weydiiyeysaan ururka laftiisa, xubnihi waaweynaa weydiiye ee dagaalamaya, iyaga weydiiye inay jirteen kale. Daraad baa ugu dambaysa oo lalahaa halkaasaa dad lagu xidhay halkaas. Inta badan arrimaha xadhigga la sheegayo waa arrimo ulakac siyaasadeed laga rabo iclaan in lagu samaysaa qabaan, sababto ah magaalada Jijigaa ugu weyn deegaanka, hoolal bay leedahay, garoomay leedahay. Ururka marka intuu codsado, shir intuu codsado, haddii loo diido isagoo waraaq soo qorto codsaday, anaa ka mas-uul. Laakiin haddii nidaamadii hoosta joogay in la baabi'iyo, maamuladii meesha ka jiray in la tirtiro, in la yidhahdo idinku annagaa waddanka leh, idinkuna dowlad ma tiidin, in la yidhahdo ay noqoto, maamulada degmooyinka gobollada isku dhacaya. Taasina waxay keenaysaa mustaqbalka in naf ay ku go'do. Taa ma ogolin. Waxaan ka baryaynaa waxa weye maalin walba sharciga iyo nidaamka uu raaca keliya wey. Ciddii arrintaas ka rabta inay ka odayeyso diyaar baan u nahay. Ciddii xog inay ka hesho ka rabta Jijiga ha timaado, hala fadhiisato iyaga, annaga hanala fadhiisato, xogta oo buuxa markay hesho aawaso. Laakiin sidii ay ahaan jirtay 30 sanood, dadka in meel lagu abaabulo, in ka kacay lagu yidhaahdo, in waxaan jirin loo sheego, ma soconayso. Arrintaa in la ogaado weyaan. Arrinta xuquuqda beesha uu sheegay dhankaas iyo Doolo ka hadlay walaalkay heega.